Kadib warbixintii warbaahinta qaranka ee ka sameysay halkan oo ah goob ay ku ciyaaraan halyeeyadii hore ee kubadda cagta ee dalka, ayaa waxaa maanta kormeer ku yimid kusumaha guddoomiyaha xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta, ahna musharax u taagan qabashada xilka guddoomiyaha xiriirkaasi, Cali Cabdi Maxamed Cali Shiine, kaas oo bogaadiyey halyeeyadii hore ee kubadda cagta ee dalka, islamarkaana sheegay in xiriirka uu garab taagan yahay. Kusumaha guddoomiyaha ayaa mid mid u gacan qaaday halyeeyadii hore ee kubadda cagta, kuwaas oo dhankooda gacmo furan kusoo dhoweeyey kuna ammaanay shaqadii wanaagsaneed ee uu qabtay muddadii uu xilka hayey. Guddoomiyihii hore ee mini football, Xaaji Aadan Cabdulle, oo isku keenay halyeeyadii hore ee kubadda cagta ee dalka, ayaa maamulka xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta ka codsaday in la garab istaago lalana tashado halyeeyadii hore ee kubadda cagta.
Cayaarahan waxay ku bilowdeen in odayaasha Soomaaliyeed ee calanka Soomaaliya soo huwaday in ay mar dambe dib isugu soo laabtaan, insha Allahu tacaala, kuwa dalka joogo iyo kuwa dibadda joogaba. Waxaan rajaynaynaa marka maanta farxadeen noo tahay, wixii aan bilownay mirahooda waa u jeednaa. Mar haddii xiriirka Soomaaliya ee kubadda cagta ay noo yimaadeen, waxaan u maleeyahay qaybta ugu ballaaran ee wixii aan raadinayna waa helnay. Respect in la siiyo arrintaas waxaa xooggeeda ama culeyskeeda ugu weyn naga kaalmay karo oo aan soo gaarsiinay guddoomiyaha xiriirka Soomaalida kubadda cagta, Cali Shiine, oo aan rabna asagana inuu naga ballan qaado in cayaartooyda Soomaaliyeed maanta wixii ka dambeeyo aan la ilaabi doonin.
Doctor Cali Ismaan Cali iyo Macalin Farayare ayaa dhankooda ka hadlay ahmiyadda ay leedahay booqashada guddoomiye Cali Shiine ugu yimid halyeeyadii hore ee kubadda cagta.
Waxaad inaga aqbashaa in aanu halkan caawa kaaga soo horjeedinno ama galabta hambalyo aan la koobi karin guushii aad ka soo hoyseen adiyo xiriirkaada tartankii 17 jirada ee lagu qabtay Addis Ababa lagu qabtay. Runtii tartankaas waxaan ugu magac darnay tartankii midnimada ummadda Soomaaliyeed. Waa midda keliya ah ee ummadda Soomaaliyeed ee isku raacday in ay yani arrintaasna. Haddana waxaan idinka codsanaynaa inaad gacan ka geysataan tartamada aan ka qayb geli doono Algeris oo diyaar garow adag loogu jiro.
Rag baa dhiig u soo tufay waddankan. Magaciisa wuxuu joogi jiray meel ka sarreysa meesha maanta. Waxa hadda u dabaaldeganay wax ka weynaa inta lasoo badiyo aan la soo dhoweyn jirin haddii finaal lagu soo haro ama semi finaal. Marka galabta runtii kelmadda aan aad ugu farxay aan ka maqlay guddoomiyahana waxay ahayd: "Fasalu ahla dikri in kuntum laa taclamuun." Dadka ehelka u ahay baalkan waa kuwana ayaga waxa laga weydiiyo. Waddadii guushana way ku soo noqonaysaa Soomaaliya. Dhammaanna waxaan idin rajeynayaa farxad iyo horumar.
Ugu dambeyn, kusumaha guddoomiyaha xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta, Cali Cabdi Maxamed Cali Shiine, ayaa ballan qaaday inay ka shaqeyn doonaan sidii loo ururin lahaa loona qori lahaa taariikhda halyeeyadan, oo uu tilmaamay inay mudan yihiin in la qadariyo lagana faa'iidaysto khibradooda.
Kubadda cagta dadka laga soo gaaray ama isboortiga dadka halkan jooga waay. Aniga 11 ka bilow meeshaan joogay, waad ogtihiin, xiriiraan lahay dadka odayaashahay. Muddo ninkii dhisaa kawinaa layidhi. Dadka kubadda cagta usoo dhintay oo usoo baaba'ay in ayaga wax laga waraysta waay. Tijaabadaasna waa ku guulaysana, sababtoo ah waxaan soo qaadna koob. Anigana sida hore aan u waday oo u ballan qaadayaa in talada laga qaato, in istiraatiijiyada ayagu ay sameeyaan kubadda cagtana laga soo bilaabo Macallin Muuse hadda nool iyo kuwii dhintaba, in taariikhdoo la aruuriyo, qayb gooniya loo xil saaro si loo ogaado qofkan waxta ku soo maray. Kubadda cagta iyo isboortiga guud ahaan garab wada ka baahan yahay. Abaalkiina haddii la gudi waayana, insha Allah haddaa laidin sheegaa.
Xabiib Axmed Cali, warbaahinta qaranka, Muqdisho.